لي ما لا يعلمون واجعلني خيرا مما يظنون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta iga mudanow, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kasta aad ii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagu weela soo boqdo channelka, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe-ta ii saarto, siina share garayso, like-tana aad saarto. Markaad nuxurka hadalka soo bogtan, fadlan hilmaama inaad comment caafimaad qaba wixii fikirkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ku kulanto waxaa si weyn u haysay hadalhaynta iyo weliba xanuunka fanaanka aadka u daada yar leh, weliba ee codka macaan leh, Saalax Sanaag. Sidaad wada arkaysaanba, waxaa dawooyin iyo weliba faleemooyin kuwaasoo ku rakibnaa isaga iyo weliba kiniino isaga loo qoray, kuwaasuu ku qabanayay kamaradda isaga oo jiifa, weliba ay faleemaduna ku xidhan tahay. Haddaba bulshaweynta Soomaaliyeed, kuwaasoo weliba ku raaxaysan jiray heesihiisa jacaylka ee weliba qalbiga dadka isjecel aadka u taaban jiray, kuwaasoo qof weliba uu dhagaysan jiray, xiisayna jiray. Haddaba waxaan ku codsanayaa qof kasta oo uu codkaygini gaadho in ay u duceeyaan walaalkeen Saalax Sanaag, isagoo oo xumadaha iyo waxyaabahan adduunka gelgelay uu la ildaran yahay hadda, una jiifo cusbitaal ka mid ah cusbitaalada Muqdisho. Haddaba waxaan ka codsanaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay daafaha caalamka kaga sugan yihiin iyo weliba si kastoo uu codkaygan usoo gaadhaba in ay u duceeyaan si wada jira, faataxadana ay u wada maraan. Waxaan idinka codsanaya inaad wada ducaysaan isaga iyo kuwa muslimiintaaba. Inta bugta waxaan leeya Ilaahay ha caafiyo, intii dhimatayna Ilaahay janna fardowsaha ka waraabiyo, kuwii laga dhintayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaan ka wada codsanaya dhammaan bulshada igu xidhan iyo weliba kuwa codkayga oo gaari doonaba, mar labaad iyo mar saddexaad iyo weliba mar afraad waan ku soo celinayaa inaad si wada jira aada ugu ducaysaan walaalkeen in Ilaahay xanuunka ka dulqaado, weliba dambi dhaafna Ilaahay uu uga dhigo. Haddaba si weyn waxa haystay hadalhaynta Saalax Sanaag iyo weliba xanuunkiisa. Haddaba dadyo badan xoogaagaal u ah, kuwaasoo aan waraysi la yeelanay oo weliba si hoos hoosana aan u waraysanay, ayaa sheegaya inay jirto xumado iyo waxyaaba adduunka oo dhan saameeyey, kuwaasoo gala halkii koronaha. Haddaba waxa ay sheegeen in uu yahay xumado iyo weliba waxyaabo la halmaalay, balse aan ahayn xanuun weyn. Haddaba waxaan ka codsanaya dhammaan inta codkaygan uu gaari doono iyo weliba kuwa sii share gareeya ee kuwa kaleba gaadhsiiyaba, waxaan ka codsanaya inay faataxda u maraan, weliba si u wada jira oo weliba aan ahayn, iyo weliba aan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba si axgar la-aana inay ugu duceeyaan walaalkeen Ilaahay caafiyo, xanuunkana uu ka kor qaado, dembi dhaafna Ilaahay aynu uga dhigo. Haddaba waxaan ka codsanaya dhammaan inaad sii wada share garaysaan oo aad sii gaadhsiisaan asxaab fara badan si uu u helo dad badan oo u duceeya in Ilaahay xanuunka ka kor qaado isaga iyo kuwa muslimiinta ee lamida ee weliba adduunka iyaguna kuwada xanuunsanaya meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad sareeca hayna siiyo. Waxaan ka codsanaya dhammaan ummadda halkan igu jirto, aan kusoo celcelinayaa in aad u ducaysaan walaalkeen in Ilaahay caafiyo, xanuunkana dembi dhaaf Ilaahay uga dhigo, iyo isaga iyo kuwa kale lamidka ah ee muslimiinta ee xanuunada la tabaalaysan ee adduunka ku kala nool. Waxaa jira xanuunada ee xumadaha iyo weliba waxyaabaha la halmaado oo ku soo badanaya adduunka marba marka ka dambeysa. Ilaahay inaga hayna baalmariyo, inta bugtana Ilaahay ha caafiyo, intii dhimatayna Ilaahay janna firdowsaha ka waraabiyo. Dhammaantiin waxaan ka codsanaya inaad walaalkiin u wada ducaysaan. Barnaamijka waxaa inii daadihinaya anigoo Muumina. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kastoo aad daafaha caalamka kaga noosha.